Albaash Cabdi Cigaal baa la yidhaahdaa.
Waa Ibraahim Cali Cabdi.
Salaad Cali Maxamed.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan kaa soo hadlaynaa gudaha garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana maanta halkan soo dhaweyn diran lagu sameynayaa musharax hogaamiye dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, oo waxyar kadib halkan soo gaari doona. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaana halkan isugu soo baxay. Wixii intaas kasoo kordhana halkan kala socda Mudug Maxaafid TV. Mahadsan. Waaya saaxiibayaal, waxaan waraysi la yeelanaynaa mid ka mid ah dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kasoo jeeda. Waaya saaxiib, kusoo dhawo warbaahinta Mudug Maxaafid adoo magacaada ku bilaabaya.
Saay, magacay waa Ibraahim Cali Cabdi. Ku dhaway maanaa meeshaana soo dhawaada ilaa dhalinyarada meeshan madaxweynaha soo dhaweynayna maanta soo dhawaada leeyahay hambalyo.
Ma isleedahay madaxweyne Liibaan Axmed Xasan uu guuleysanayaa oo musharaxiinta dhigiisa ah oo kula lalamaya hogaanka Galmudug wuu ka soo baxayaa, ma isleedahay, maadaama uu ka sharaxan yahay xisbul xaakimka waddanka?
Haa, si fiican, guul iyo gobnimo rajaynana, dhima lahan, guulayso lena madaxweyne, mar walba guul rajaynana sax.
Dhalinta Koonfur Galbeed xaggaas taageersan yihiin maa leedahay?
Haa, guul iyo gobnimo, guul Galmudug iyo horumarka walaalo sahay maan, marka hambalyo rajaynana, dhima lahan, guul.
Aad iyo aad saaxiib, mahadsantahay. Hadal kusoo dhawo warbaahinta Mudug Maxaafid adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Albaash Cabdi Cigaal baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaa Liibaan Cabdi Xasan Barre.
Maslada madaxweynuhu uu guuleysanayaa xisbul xaakim maadaama uu ka sharaxan yahay oo madaxweynaha waddanka uu wato, maxaa is leedahay?
Waa guulaysanaya madaxweynaha waddanka isaga ah. Markaas annaguna waa soo dhaweynaya, waana ayidaya.
Doorashada waxaa lagu xantaa musuq maasuq iyo waxaas inuu ku jiro. Maxaa is leedahay? Maxaa ka leedahay? Musuq maasuq maa ku jira mise waa doorasho toos toos?
Soo soosan wey, qof iyo cod baa lagu dooranaya, waana soo dhaweynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Soo dhawaad adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa soo dhawaaday. Magacayga waxaa la yidhaha Salaad Cali Maxamed. Waa ku mahadsanahay garoonka Cabdullaahi Ciise galabta inaan imaado. Madaxweynahan si aad iyo aad baan macnaha u faraxsanahay, soo macnaha aan kusoo dhaweynayno. Waxaan leenahay dalkii macnaha diinta, macnaha kii diinta macnaha u qayroonta Allah kaa dhigo oo u shaqeeya. Aad baan u faraxsanahay. Ummaddan ilaa iyo shalay iyo daraad bay isku soo baxeen, aad bay shucuurtooda u soo muujiyeen. Waa jecelnahay waxa weeye aad iyo aad sidaas u garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay adeer, mis leedahay dadka oo dhigiisa ah oo la tartamaya wuu ka guuleysanaya, mis leedahay, maadaama uu xisbul xaakimka waddanka uu ka sharaxan yahay?
Waa ka guulaysanahayaa macnaha Liibaan, asagoo aan la aqoon buu dalkan waxa weeye maal gashaday oo masaakiinta iyo waxa weeye macnaha ehelka u taakuleeyey. Ilaahay dartiisa dadka ku taakuleeyana waxa weeye Ilaahay macnaha waa la garab jiraa. Marka sidaas marka uga guulaysanayaa madaxda kaleeto, wuxuu uga guulaysanayaa taakuleynta masaakiinta u taakuleeyey waddankiisa u qabtay.
Aad iyo aad adeer, waa mahadsantahay, aad iyo aad kaaga mahad celinayna.